Haddaan doonaya inaan qofkan wax laga sheegin, adeer, xaafadaada la joog, xaafadaada la joog.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, waa ku salaamay.
Waa ku Aad baan kuu salaamaya.
Adiga akhyaartaadaba. Abtiyo, waan dhegeysanayay dooda meesha ka socota.
Waaye.
Dooda anuu mid yar baan ku darsanayaa oo ku saabsan Boqor Buurmadow.
Haye.
Midaan ku darsanaya waxa weeye, hadda gabadh baa iga horreysayoo waxay talow qofku miyuu xishoodku ka dhammaaday? Boqor Buurmadow shalay uu kelmadu meesha ka yiri oo uu yiri waxaan jeclaan lahaa aniga oo muxuu ahay hebel iyo hebel wado oo Laascaanood ka dega.
Ooya, waa munaafiq abtiye.
Oo weliba markaasuu weliba kelmadda abti la yidhaahdo isticmaalay.
Waa been wey ya oo ku yeedhisi.
Nin Dhulbahantaa baan oo nin Sideed Maxamuuda baan ahay, waa qolada yidhahda reerti bay yihiin. Anigu waxaan oran lahaa ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa qoladu ku galgashee.
Boqor Buurmadow waxaan ku odhan lahaa kelmadda horta abti la yidhaahdo horta iska ilow, oo sababta waxa weeye dee hooyada adaa caayay markaad shalayto muxuu ahaayey aad caayaysay garaadkaad lahayd waa garac, sababta garaadka muu caayina dee habaryartiisu caayay.
Inaa lilaahi wa Ahe, oo caligariyadi.
Haa, marka habaryartiisu caayay ee muu caayin muxuu ahaayey garaadka muu caayin.
Muu caayin dee.
Marka horta kelmadda la yidhaahdo abti, horta kelmadda ha iska ilaawo.
Aa, way dhimatay kelmaddaas.
Kana xishooda kelmadda la yidhaahdo abti. Abti qiimay leedahay, dhinacay doontaba ha noqoto, kelmadda abti waa kelmad qiimo leh. Qofkuna haddaanu taa arkayn wax kaloo macnaha uu sheegayaa ma jirto. Shalay inuu durduriyo oo muxuu ahaaye maxaabiist sii raaco oo soo raaco macno badan u samayn mayso. Maxaabiista muxuu ahaaye nin walbana wuxuu doonaya inuu gurigiisa yimaado. Ta kale, Boqor Buurmadow hadduu doonayo maanta inuu muxuu ahaaye nabadgelyo ka sameeyo dhulka, horta marba wakaydo uu nabadgelyada ka qaybgeli lahaa, laakiin maanta waxaan filayaa inaanu nabadgelyo uu ka qaybgeli karo oo ku saabsan reeraha deriska ah, waxaan malayaa inaanay jirin.
Ma jirti.
Talabaad dee horta markana uu leeyahay muxuu ahaye nabadgelya la samaysanaya muxuu ahaye Deni abti, horta macerku maraya ilaa dhulkii waa kano dhulka nabadgelyo u baahan, macerka nabadgelyo u baahan.
Way dhulka u baahan.
Dhulka u baahan. Marka waxa weeye koley de anugu hadda ninkaa waxaan u arkaa nin muxuu ahaye Habar Jeclana xusoo sidid, Isaaq xusoo sidid, Daarooda xusoo sidid, Dhulbahante xusoo sidid, nin dilaala oo gelin baa muxuu ahaye weji la yimaada. Waxaana rajaynayaa dee Habar Jeclo waxay leedahay odayaal bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Maalin kastana waxa weeye ama Habar Jeclu caayaya ama Isaaqa kalu caayaya ama reer kalu saaran yahay. Marka horta ninka kan kelmadda horta boqor la yidhahdana ha laga badaayo kelmadda meel buu kaga dhacay.
Dee Adaaba ugu yeedhaye shuwaala laya dilaal. Weliga shuwaalada xidhan dee dilaalka.
Marka dadki Boqor
Dilaaladu way kala sarreeyaan, soo ma ogid?
Sax.
Waa dilaalka dhiigga iyo munaafiqada. Sawkii ka inta Xamar tegay lahaa annagu nalaguma tartamaba Al-Shabaab annaga iskale.
Absolutely, absolutely.
Ee qofkani dadkanaa handhikaaba ee qofka waxaa la eegaa bal waxaanu ku hadlayo iyo meeshanuu ka hadlayo unbaa la eegaa. Wallaahi abti been kuu sheegi maayo iyo bilaahi, nabadaanu ka wada shaqaynaynay markii dagaalada. Markaasaa wuxuu yidhi aaladan inooga dawir aynu nabadda shax baan dhigay xikmadda uu iga khasaareeyey. Markaasaan ku uri Buur Madow wadii cidi tan ku dawarsanayso anigaa go' dhiganaya yaa ayna kala kaxeen haddaada waxba qaban karay.
Sax.
Been wallaahi hadda kuu sheegi maayo. Igu soo qor buu yidhi qaadhaanka oo halkan inooga ururiyo Dhulbaante iyo Habar Jeclo ka soo ururi. Anaa tegayo halkaasaan tegayaa salinte intaan rag kaxaysto waan ka diiday.
Maye, muxuu ahaye meesha horta xishoodkii horta xishood shayga xishoodka la odhan jiray wuu dhammaaday. Sababtoo ah waxa weeye dhaqanka waxbaa xidhaa. Si kasta haddii la isu dilo, si kasta haddii loo coloobo, waxaa jira luuqado aan la isu isticmaalin.
Nacam.
Marka horta muxuu ahaye ninkaas dhaqankiina meel buu kaga dhacay.
Habar Jeclana wuu baabi'iyey, Habar Jecle waa baabi'iyey ninkan.
Habar Jeclana wuu baabi'iyey oo waxa weeye maanta ragga xidhan markuu maalmaba aflagaada la soo taagan yahay, dee ninka xidhan unbuu kusii xumaynaya. Ninka xidhanina wuxuu u baahan yahay inuu xorriyadiisii helo, gurigiisi yimaado.
Nacam.
Kaasuu buu kusii baabi'inayaa, laakiin wax wanaaga uu wado haba yaraatee ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka deriska ahi, war ha heshiiyeen oo kanoo meedhan dadka yaan hor ordine. Waxa weeye wiilkan xeelina wuxuu u baahan yahay inuu gurigiisii tago. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Denina waxa weeye dee kaar buu xoqanaya. Wuxuu hadda la damiye digleeyahay, wuxuu maqlay muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Deni wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka doorto, codadkii beesha Isaaq buu raadinayaa. Intaasuu rabaa inuu dilaalo inta uu la damiye dig lahaa shalayto waa intaa.
Waa gar intiina way ka gadibtay, kaartadiina way ka gadibtay.
Ha, marka Denina waxa weeye muxuu ahaaye siyaasiyan iyo sharafba wuxuu ku ciyaarayaa muxuu ahaye dadka uu metelo, sida muxuu ahaye boqor Buurmadow, anigu muxuu ahaye boqor inaan ugu yeeraa mahay, Buurmadow baan odhanayaa ugu ciyaaray. Marka waxaan odhan lahaa, war dantu cidda ay ka dhaxayso danta ha fahmeen, dadkana miyirka ha ku soo noqdo. La dagaalan, la dagaalan, la dagaalan. Miyaad aragtay abti weli nin muxuu ahaye nin waliba soo gurigiisii ma joogo?
Wallahi nin waliba gurigiisi buu joogaa.
Nin waliba gurigiisii buu jooga. Marka danta hala isugu yimaada odhan lahaa, laakiin muxuu ahaye nimanka kandilaaliinta ah waxba yaan la dhegaysan. Wallaahi waan kuu dhaartay iyo bilaahi, wallaahi waan kuu dhaartay, wanaga kuu dhaartay. Maalintii dhaweyto muxuu ahaye la sii daayey, Firdhiyo sii daayey nimankii maxaabiista ahaa ayaana bal hada fiirsada baan muxuu ahaye Cirana hadeertu isaguna wuxuu soo daynayaa koox buu soo daynaya, kooxduna waa hal qolo, waa hal qolo bay noqonaysaa. Ama waxay noqonaysaa muxuu ahaye koox muxuu ahaye uu kala gorgortamo ninka la yidhahdo Deni, ama kooxu Firdhiye kala gorgortamo noqonaysaa. Dee Dhulbahanta khaas baa soo daynaya ama wuxuu sii daynaya muxuu ahaye Majeerteen khaasa.
Okay.
Sidiina bay u dhacday. Waxaana weeye muxuu ahaaye dee ninkan hadda la doortayna dee moj kole odagu hoos buu eegaya isaga yaalihiisa.
Hay.
Marka abti waxaa oran lahaa dadka waxaad ku maaweelisaa, dadka waxaad u sheegtaa oo runta u sheegtaa, war dadkan degariska ah wiilasha yarada furunta wada jooga, war wiilashaasaa nabadi ka dhexaysa oo wiilashaasaa wanaag ka dhexeeya oo wiilashaasaa nolol u baahan. Nin siyaasiya oo maxaabsanaya oo kursi raadinaya waryuu isku kindiri.
Sax.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad, jazaaka Allah khayr.
Adaa mudan.
Waka.
Adaa mudan hayaatee.
Wallaahi billahi iyo tale waa talo yaa talo talo. Marka shuwaalina saasuu khadka uga baxa. Haddaba Habar Jeclo, Habar Jeclo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka shalay Habar Awal ka aflagaadaynaya Hargeysa ee maxaabiista sii raacay ee soo raacay ee Ceelafweyn waxa ka socda aa aragtaan ee aa hor socotaan, maxaa uu iskaga qaban laadin? Sow cawaan qaawan ma tiidin? Reer Yoonis baa ugu sokeeyeyoo waa kuwii soo eryadeen intuisin isku sawir ciidamada la qaramanayay. Way eryadeen, way eryadeen. Inaa ninkan iska eridaan maxaa ku diideen? Dilaal inaad iska qabataan maxaa ku diideen? Hadday Isaaq ba idinla coleysiiyey oo maalin walba inan la meherinayay soo fadhiisanayaan, inan la meherinayo yaa lasoo fadhiisanaya, reeraha looga baanaya. Iminka gooshaabaa aragtay, wuxuu yidhi ninkii, muxuu yidhi? Ilaah hana shoocadayn, Ilaahayow hana shoocadayn, Ilaah hana shoocadayn. Caqliga, caqliga, caqligu haydin shaqeeyo oo ninkanaa daba socotaan waa iyo horta qaar baa halkaa igu fulay baa tahay, balkaalay wadankii, wadan hadee, wadankii, wadankee Somaliland, isagiiyo aabihii 34 sannadood iyo beentaa loo shuubay. Waa hudheel caddaan inamada yarar laga qaatuu leey kaala ya rogmad miyaan ahayn de? Miyaan rogmad ahayn? Rogmad miyaanay ahayn? Markaa saaka waxaan ku soo gobanaya la socda waxa socda, saa ula socda, wax walba iyagaa sukiin soo kala qabanaya. Halow.
Assalaamu calaykum, Sultan.
Waa ka baxayaa, ii soo gabagabay, ii soo gabagabay, saaka oo dhan baan idin sugayey.
Sultan, waa ku salaamayaa akhyaarta iyo aaladda inta ku jirta iyo inta dhegaysatana waan salaamayaa bacda salaan. Waa ilaa shalayta waan ku soconnaa wararka, doodaadana waan dhegaysanayey. Sultan, horta Wax fiican baa dhacay oo waxa dhacay 26 qoys ayaa dadkii ka xidhnaa helay. Taasi waa good move oo waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Bulshada dhexdeedana nabadeeda waxbay ka xoojinaysaa, laakiin xagga maamulka horta ninkaasu dee waa iskaga soo raad gatay ee isagu wax ninkaa shuwaalada liyi waa nin ceebaysan, waana iskaga soo raad gatay uun maxaabiistaasuu soo raacay.
Marayo waddada halbowlaha.
Markii ay xagga yimaadeenna kuwii kaluu sii raacay.
Way.
Diyaaradiisii buu ku yimid, diyaaraddiina wuu ku noqday, ma garatay?
Ah.
Ceeb waxay dhici lahayd hadduu isimadii arki lahaa ama suldaan ay qaabili lahaayeen, laakiin ma qaabilin, suldaan qurina ma salaamin, islaamna ma salaamin, qof title haya dhaqan oo salaamay ma jiro.
Lagaga duwanayay suuqa dadka ilaa iyo
Sababta waxa weeyaan waa nin dhaqankii ka tegey oo waxyaalo kale ka shaqaynaya. Taasuna waa qodobka hadalka uu yidhi waxbuu sii kharibayaa ee ah maxaan ku idhahdaa, annagu dhinac baanu aadaynaa iyo cid kalaanu u buuxinaynaa iyo kalaanu cid u dhiibaynaa. Hadalkaasuna hadal meel suran ma aha. Sababta waxa weeyaan dadkan Xamar jooga iyo dadka Xamar tegi doona, qofku codkiisa xukuma isagu kuma jiro, saan filayo ma jiroba qofku xukumo codkiisa. Dadkii shacabka ahaa ee nabaddu ay la rabay in loo xidho waa dadkaa Sool wada degan, waa dadkaa Togdheer wada degan, waa dadkaa Sanaag wada degan, dadka la rabo in nabadda loo xidho. Nabaddaasuna wax kale suldaan kuma xidhna, wax kale oo dhibaatihii dadka ma dhex yaallin. Waxa weeyaan dadku inay nin walba dhulkiisa loo aqoonsado inuu isagu maamulo.
Annaguna haddaan nahay wallaahi inaanan uga dulqaadanay, wallaahi afkaan uga jawaabayno oo wallaahi gacantaan uga jawaabayno.
Nin walba, qolo walba, sidii aad hore u tiri, waa in qolo walba dhulkeeda loo daayo, faraha looga qaado meeshay la aadayso ee ay iyo say u maamulanaysana iyaga looga dambeeyo.
Ya waxaan maanta anu hadalkayga waxaan kaga tegayaa madaxweyne.
Haddii aan taa la helin, nabad lama helin. Sababtu waxa weeyaan waar idaah anaa dhulkaygan degan, anaana u tashanaya, ii talin maysid iyo waan ku talinayaa baa laysku hayaa. Ii talin maysid iyo waan kuu talinayaa. Ciro wuu khaldan yahay, khaladkiisa in uu gartana anu ma garanayo suu ku garanayo khaladkiisa. Waa inuu Ciro ka tanaasulo Dhulbahante iyo dhulkooda haddii uu doonayo dunidu inay nabad noqoto, hadduu doonayo mandaqadu inay nabad noqoto. Ninka la yidhaahdo Deni baa yimi. Deni waxa isku qafilay kursi Xamar ku yaalla. Deni Masheerteen maaha, Masheerteenna Deni maaha. Deni wax alla wax ka khuseeyaa ma jiraan. SSC Khaatumo Dhulbaante maamul buu samaystay, ama ha ku guulaysto ama ha la soo noqdo, ma jiro meel kale oo loo dhaqaajin karaa. Waa inuu aqoonsado oo yidhaahdo maamulkaasi waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul walaalahaya, waa maamul halkaa jooga, waanu taageersannahay, waanu ictiraafsannahay, waanu aqbalsannahay. Inta laga doonaya waa intaa. Intaa hadduu garan waayo Deni, intaa hadduu garan waayo, waxa ku dhici doonta waar walaasha iskuma diiday, seedigaa kala dhimanina, seedigaa kala dhimanina. Ninka arkaya ninka walaalkii durkinaya, ma ninka Hargeysa jooga u codaynaya?
May.
Ma nin Isaaqa maanta aynu garanayno, caqli baynu leenahay. Ilaa la heshiiyo, dadku ay wax ku heshiiyaan oo gacmaha is saaraan, ma maanta Isaaq iyo Harticod isweydiisan karaan? Maryo dhiiglay ka furteen oo abeesay kala furteen. Runtaa wanaagsan, runta in la isugu yimaadaa wanaagsan. Dadku heshiis iyo nabad in la dhex dhigo unbuu wax ku noqon karaa, ee kuma noqon karo dadku hadoof ee Dhulbahante. Waxaan Khaatimo ahayn kuma heshiinayaan, Puntlandna kuma heshiinayaan, Somalilandna kuma heshiinayaan. Aynu Somaliland raacno kuma heshiinayaan, aynu Puntland raacnana kuma heshiinayaan. Waxa ay ku heshiinayaan oo heshiis ku yihiin oo ay walaalo ku yihiin oo ay isku raacsan yihiin waa aynu Khaatumo noqono, soo maaha?
Haa.
Hala gacan siiyo labada dhinacba.
Ahe.
Haddii la doonayo nabad iyo heshiis iyo walaalnimo.
In labada dhinacba lagu sultan hadday isku fikadaan oo qorigaasi uu mar keliya faraha ka baxo, maalin walba tuulaa la gelayaa, kuwaana markay tuulo galaan kuwaana tuulo kala gelayaan, maalin walba balaayaa dhacaysa, maalin walba dhiigga qulqulaya, wax caaqiba ah iyo wax naf oo kasoo socdaan kasoo dhalanayaana ma jiraan. Dadka maxaabiista halkaa jira, arrintaas shalay dhacday wax oo ku xidhan Hargeysa iyo ku kala xidhan Laascaanood, arrintooda shalay aniga waxay iila muuqatay in lasii fogeeyey, waayo maalinta wadahadalka iyo nabaddu sii fogaataba iyagana waxaa ku sii fogaanaya xidhnaanta, sultan.
Ahey.
Waxa ku sii fogaanaya maxaabiisnimada, waxa ku sii fogaanaya rajada. Marka sultan, aniga waxay ila tahay dadka in laga kaco oo dadka waxgaradka ahi ay nabad ka shaqeeyaan, dadka waxgaradka ahi ay caqliga kor ka doonaan. Grassroot levelku waa heshiis. Eeg, grassroot level waa heshiis. Shacbigu isdooni maayo. Dhulmaanta miyuu doonayaa inuu ku duulo Habar Jeclo? Runta ku sheegaya, hadday qosh tiraahdo kaasina waa imanaya, kana waa imanaya, waxba deni warkiisa iyo dhaqdhaqdiisa iyo waxba maaragtay aan ku kadsoomi. Harti waa harti, Isaaqna waa Isaaq. Ma been baa islaan?
May.
Sultan?
May.
Harti waa Isaaq, waa Isaaqna waa harti, waa isu dhigmaan.
Sax.
Way seeqanayaan. Haddii Dhulbaanta lagu soo dulo, kaasina wuu imanaya.
Nacam.
Haddii Habar Jeclo lagu duulo, kaasina wuu imanaya.
Nacam.
Waa khasab.
Waa khasab.
Deni baan celin karin, beenba?
May.
Nabad haddaan laga wada shaqayn, nabad la'aantu ilaa iyo Raasacasayb ilaa iyo Saylac way sinmaysaa, way sinmaysaa, saasay u taagnaanaysaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan, anigu sultan waxay ila tahay waxba dhar nin loo geliye iyo qosol iyo waxaas ma shaqaynayaan. Waxa shaqaynaya wixii waaqica ee miidaanka yaalla, wixii yaalla oog, wixii yaalla Guumays, wixii yaalla Warlugud, wixii yaalla maxaan ku dhaha Buuhoodle, wixii dhulka dariska dadku ay xoolahooda daaqsanayaan, wixii yaalla baa asala dadka laha geliyo.
Aamiin, aamiin.
Saasaan kuu salaamay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad baan ku salaamayaa, waan kusoo gaabinayaa saaka waan ka baxay saaba ma leeyahay.
Haye.
Aad baan u salaamayaa abti dhegeystayaasha idaacadda ku xiran. Hadda waxa weeye dee dhowr qodob baan rabay inaan ka idhaahdo maaragtay dee heeladan cusub ee dee istilaadan.
Waa heelle heello.
Waxa weeye waa haba jeclo heedha weeye, heestii oo kale weeye mo.
Haye.
Abti, horta Soomaalida waxaan weydiinayaa number one, suurarka lasoo xidhay iyo calanka Soomaaliyeed ka jeceshihiin Soomaaliya? Taasi waa su-aal. Dhulbaanta waxa weeye calankii Soomaaliya u xidhay maxaabiistii weyna ogeyd. Maantana suurar baa loo xidhay, wax allaale iyo wax kaloo cusuboo soo kordhay ma garanayo. Annagaaba shan iyo labaatan sii daynay oo cidna waxba nagu soo bedelin, idinku waxba waaba kala bedelateene. Okay, suurarkii baa la wadwadaa oo la leeyahay suurar baa loo xidhayay, sharaf iyo karaamoy safiiray ahaayeene, saasaa loo baqbaqleeyey. War calankii Soomaaliyeed baa noo xidhnay. Halkaa waxaa ka muuqata inaydan muwaadiniin ahayn oo aanay Soomaali calankan gudaafadu calankani yahay. Reer Somaliland baaba la qaatay baabtii oo calanka shaydaan ku sheegay. Waxa caddaatay inuu calan shaydaan ahaa. Markaa kuwii aan noo xidhnay waanu ka raali gelinayna. Abti wax muwaadiniin la yidhaha ma jirto. Waxaa laga hayay san Allaha u naxariistee ninkii la odhan jiray Siyaad Barre ayaa u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Sangubow, Soomaalinimada waad ka horraysaa dadka, ee dadka miyaad sugaysaa mise xoog baa kuu soo gaarsiiyaa orod?" Nin abwaana buu ahaa, uu fahmo, wuxuu yidhi: "Mee waa sugayaa madaxweyne, soo wad." Dhulbaanta waxaan leeyahay waad ka horraysaan dadka Dhulbaanto sheekadan Soomaalinimada ah. Wax allaalayo waxa ka faa'iideenna ma jirta aan ahayn In cunaqabatayn Deni iyo Cira idinku hayaan hadda saaka seerkalkaa idinku hayaan. Marka waxaan leeyahay in badan baan idinkala hadlay, in badan baan barnaamijka Deni iyo Puntland ka hadlay. Waxa ka socda waxa weeyaan munaafaqada iyo mu'aamaraadka ay idiin dhigayaanna waxa weeyaan 1001 jeer baa laydiin sheegay. Waxa weeye alxamdulilah, hadda waa sida wax soo fahmayaa tihiin. Waxa weeyaan waa aragteen sheekooyinka waxa weeye 2025 inuu waxa weeye Deni uu munaafaqad ka shaqeeyo la wada arkayo, oo technologygii maanta waxa weeyaan aaladihii ay sahleen in lala socdo. Oo wax lala yaabo weeye ciyaalkaa maanta og inuu next year uu u ordayo madaxweyne Soomaaliya, inuu xildhibaanadii waxa weeye doonayo waqooyiga ka socday reer maaragtay Xamar fadhiyey codkooda, inuu xadhig samaynayo oo uu ku dabi lahaa Xasan Sheekh.
Sidii qaranka gacanta lagu
Waxa weeye wararka kale shirtiina waxay sheegayaan, weliba aan ognahay in ra'iisul wasaare waxa weeye uu Cira doonayo haddii aan la idhaho waxa weeye xaggaa uga duuli doonaba.
Sidii qaranka gacanta lagu
Marka niyow sheekada socota waa la wada ogyahay. Waa la dhalinyar baa dagaalantay reer Somaliland waxa weeye iyo waxa dagaalamay Dhulbahante. Waxa weeye dhowr iyo 30 sano wax wada wadeen, way shaqayn weyday. Waxa weeye way soo yaaceen oo waxa weeye waa kuwinigii ogey wixii qiilo ka dhacaysa Deni iyo waynu xoraynaynaa haddii iyo uma dul qaadanayno in maaragtay Dhulbahante iyo SSC cida wax yeesho iyo wixii oo dee uu karkarinayo dabka suu shiday waynu wada ogeyn. Halkaa waxaa ka soo baxday masiirka u qarsoonaa ee uu ku dagaalamayay inuu ahaa Puntland, oo aanu marnaba shacabka reer SSC iyo Khaatumo aanu daacad ka ahayn wixii magaranaysaa uu samaynayay. Maanta waxaan markaa anigu ninkaa waa la wada arkaa, fashilkiisa waa la wada arkaa, waana jawaab iyo hinaasihii Xamse un weeyaan. Waanay sheegeen, waxay idhahdeen bal annaguna halkaan qabanno iyo saanu idiin tuujinno waynu arki doontaan. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo waynu ognahay reer Somaliland dee in badan bay kala goonaan aayeen, ay kala maqnaayeen, way sayeen. Xamsaa yimi, waxa weeye sidoo kale Puntland bay sayeen. Maxay sameeyeen markaa? Okay, waxay yidhahdeen okay, inaga nimankeenu heshaynay bay soo dhaweeyeen, soo maaha? Ma jirto Deni la yidhaahdo. Waxa weeyaan ujeeddada uu ka rabaa waxa weeye inuu idinsiiya qorsheeyo, kadibna doorashada markay timaado aa waxoogaa codaa siisaan, hadhowna uu isku soo qalaqbanaya. Anaa idin waa munaafiq weyn weeye. Waxaan idiin sheegayaa oo kale in haddii ay xabadi dhacdo xadka timaadaan, xadkii baasaaya laydinku qaatay, annagaaba imika dee joognay, in idin facle iyo siwaaqoonoo maqiqarayd soo gelayaan. Aanu Deni waxba idinka qabanayn ama Deni aanu waxaa Deni akhriyaya aan cidi dhegaysanayn. Taasina waa dadkana waa dad waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu soo hiilinayo. Markaa hayna waalina.
Hal Ugaas.
Innagaa waxa weeye waxay naga dhexeeyaan inaa waxa weeyaan dee idinka dhaadhiciyo waa isu soo duulduulaynaa. Waxaas wax shaqaynaya maaha.
Hal Ugaas bay leeyihiin.
Dadka wax ka dhexeeyaa waa innaga. Marka waxa innagaa loo baahay inuu nabad ku wada noolaano. Waxa weeye waynu kala gurannay, waynu kala dhammaanay, intaas idinku filan idiin hadhay. Soomaalida Ilaahay baanu dhinac ka gelinaa, anuu ka raacayna. Marka waxa weeyaan niman yahow, in badan baan idiin sheegay, in badan baan halkan ka hadlay, dad baa igu qabsaday, dad baa yidhi nimanka ka rabaa. Dee nimanka waxaanaan ka rabay waa kante, waxaana noo muuqda annaga. Annagu ma annaga imika dadka waa lay ka qeylin? Waa maya. Halkaasaan maalin walba waa nimankan iska ilaaliya. War xabad waa wax la gartay, war xabad waa wax la gartay. Waxani maxay rabaan? Waxani waa xay.
Wataa waxaynu raadinaynay, waxaynu ka hadlaynay.
Ha, saaka wakaa ku soo kala qabtay.
Wakaa.
Shacabka waan ixtiraamayaa reer Puntland, waa dad aan sabahay mar walba kalaam sharaf iyo kalaam iga mudan yihiin, laakiin numberku waa badan yahay. Runtaan idin sheegaya, numberku waa number badan munaafaqadaysanay riwaayadda ku wada. Marka waxa weeyaan ha laga feejignaado sheekadooyinkan meesha ka socda, waa waxaa laga feejignaado. Ninkani waxa weeyaan ujeedadiisu madaxweynaha Soomaaliya u ordayaa, Khaatumaanu dan ka lahayn, Somaliland baan dan ka lahayn. Waxa sababta uu ordaya madaxweynaha doonaya inuu u noqdana reer SSC Khaatumoy inuu idinka takhalluso weeye, gobolnimadiina yaraa qaadateenna uu traash ugu daro markuu kursiga madaxweynaha helo. Reer Somalilandna sidiisii wuxuu odhan doonaa un waa xaasid weeye ninkani, waxba cidna uma ogolaya hore u socdaan.
Reer Somaliland waxay odhan doonaan war Soomaaliya ka miskiinaniyo waxa weeye joojiya ruwaad meel dhow kursiga ku fadhiiso. Kulli fidma wuxuu u ordayaa kursigaa inuu si deg dega u tago, SSC Khaatumana gowraco ka takhaluso almunaafiqiya. Marka ninkan anigu waa la socdaa filinkiisa, saa ula socda. Abti, waa kuusoo koobaya insha Allah.
Aha.
Intaasaa kusoo koobaya abti.
Aad baad u mahadsantay. Soog haddaba Cumar aan soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ii soo gaabi abti, dee goor dambe unbaa soo gelaysa markaan ka baxay.
Suldaan, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay adiyo guddi dadka ku jira golaha. Horta Soomaaliya waxaa la nin baa wuxuu yidhi walla ina ragoo taladu taadoon ma aha. Waxa weeyaan nin waliba shaar buu rabaa inuu tosho, shaarkaana aada uma yaqaano toliinkiisa oo marka hore de wuu ka weynaanayaa, holof holof buu ka noqonayaa. Ninkaa Xasan baynu ku bilaabaynaaye, muxuu ahaa Muqdisho jooga. De waad aragtaa wuxuu israbo inuu tiisa mooye aanay mid kala socon buu doonayaa. Dadkii wax la lahaana waa kaa kale ay roogeenoo meel walba loo kala cararay. Nin maanta ay wada fadhiisan karaan dee raggii muuqanayee muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe waa la kala hordhoobay. Markii horena dee isku xulafay ahaayeen oo raggii uga hiiliyey bay ahaayeen Farmaajo oo siiyey wacadkii ay lahaayeen oo dhan wuu kaga baxay. Maanta waxa weeyaan labadii xaqa xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku diriraa. Marka waynu aragnaa siday saddex gees u kala noqdeen. Qoladan muxuu ahaa joogta muxuu ahaa Hargeysana iyana shaar bay tusheen. Wax yar anagu Soomaali baanu ka baxaynaayo, Soomaali anagu waxba ku darsan mayno, waxaanu doonaynaa inaanu noqono dowlad gooniya. Iyana shaarkaasi waa geli kari waayo, aad buu uga weynaaday. Dadka dhulka dad baa la leh, dadkii la lahaa wax yaraa may anagu kuma jirno. Waxay shiraadeen xoog wax ku muquuniya, xooggii waxba waa ku muquunsami waayeenoo waa kaa dee aad arkayso iyaga maxaabiistoodii iyo 500 oo iyadana laga qabsaday. Waxay noqdeen ninkii muxuu ahaa nin baa la yiri beri inuu wuxuu lahaa inuu caydhaba ahaayo oo aan xoola lahayn oo bar xoolaa lahayn oo laba wiilna wuu dhalay. Marka nin wuxuu haystaa qori dee Talyaanigii mudhe ka tegay oo iska aan dhicin oo waxba ku jiran oo rasaas iyo waxba lahayn. Marka nin buu baad ka qaadaa yidhaahda carruurta iilis, haddii kale qori berigaa qoryuu dadku ma haysan oo haddii aan haddana caanaha iilisin waa kaga takhalusayaa. Udil socdo caanaha ninkaa kaga cabay geela badan le ninkaasina ka baqayay. Maalintii dambaa nin u sheegay, war ninkan qoriga kugu haasaabgareeyey qorigana qori shaqeeyaba maaha, ninkii eriyo caanaha ka jooji. Ninkii wuxuu yidhi habeen aroortii dambe kusoo kala lahayo, markaasuu yiri caanihii noo soo waa naga tag buu yidhi, caanaha kuulisa waa maxaa dhacay? War qorigaaga ma shaqeeya buu yidhi, annagaa rabtaa inaad anaga been noo sheegtay. Aniga abaal badan baad igu leedo, in badan baad nahaysay aniga labadaydaa wiiloo waxa weeyaan waxaan doonayaa dee halkii aad wixii kasii waday anna inaan ku dila dooni maayo, abaal baad igu leedahay. Marka maanta waan kaa tegayaaye walaalow, bal berriyaan caanihii waaye. Ninkii waa ka tego ninay isku qoys yihiin oo aan qaabili karin buu ugu tegay, war laba mid soo gal, war ama labada saddexdayadaas qaabiloo degeelaan kula raacno caanaha naga sii, ama qori baad haysataa qorigaaga ee amaahiyo ninkii aan caanaha ka cabi jiray baan aroortii kula kallahayaayo, laba xabadood baan labada laba rasaasna ii geliyo, laba xabadood baan lugaha hoostiisa kaga dhufanayaa. Marka waxaan doonayaa inaad qorigaaga amaahisid. Anu kuma qaabili karay hadda intaan ku hesho waa qoriga qaado. Qorigii buu dhiibay, aroortii buu ninkii ku kallahay. Waar haye, maxaad haysaa adigu maasaakana maxaad doonaysaa? War qori inaad ku dilo dooni maayo, caanaha ma lisisa? Ma lisi maayo. Dee waa nin ishuba ee qoriga rasaasi ugu jirto, ba ba labada lugood buu ka dhex tusiyey laba xabadood. War hay dilin, war hay dilin buu yidhi, war hay dilin, waa kuu lisayaaye. Marka qoladii muxuu ahaa Hargeysa ka joogtay waxa weeyaan waxay ahaayeen waa kii lagu kacay, waa kii qabiil loola soo kacay oo dee lala kacay. Iyagiina waxay ahayd dee wixii ay ku faanayeen ay lahaayeen waxay ahayd nimankaa daanta qaadayo lahaa waxaanu haysanaa 30,000 oo ciidana baanu haynaa, halkanaanu haynaa. Ciidankoodii waxba laga waa. Waa ninkii qoriga kaga muxuu ahaa gawaaridii yaryaraa ee tiknikadu saarayd baa dadka lagu bajinayo layraawaba waxaanu haysanaa 300 oo tiknika baanu Nugaal iyo Hawd ku qabanaynaa, la joognaa. Iyagiina shaarkoodii tolmi waayo, waa kaasoo Caynabaa la geeyey. Waxay dib ugu noqdeen inay waxyabyabaan oo qabaa'ilkii baryaan, war hayo, war tolo, war kaalaya, war ciidankaa la qaramaynaya. Marka iyana waxba waaye, waxbana ma hayaan. Qolada kale iyo may noqono. Waxa weeyaan pictureka maanta haddii maroodi aad haysaan ama buur ahaba buur ku tiirsanow. Maamulkii waxay yidhahdeen anagu waxaanu noqonaynaa, annagu maamul gooniya baanu noqonaynaa. Xamse uu soo diray, Xamse waa kaa yimi. May waxba may ahayn maalintii la leynayo la garaacay iyo Xamse iyo waatuu lahaa looma baahna muxuu qabiil iyo isqaawin iyo noo dagaalamayo fallahi looma baahna. Xasana waatuu lahaa markaan arko calanka gabadh yaroo calanka sidato xabad lagu dhufanayana waan jiriiricoodaa. Marka annase waxaan doonayaa buu yiri in Somaliland sidaa la isugu daayo oo ay sidaa ahaadee aanay kala go'en, oo ninkii dee dadka laynayay ee qaxiyey dhowr boqol oo kun qaxiyey weli faanoole faray kama qodna. Intaasaan kusoo gabagabanaya, waana ku salaamay.
Aad baad mahadsantahay, jasaakallah khayr.
Allah yukhlik.
Okay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan kaga baxaya Habar Jecloy, ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan leeska qabta waa masiibo ummadda Soomaaliyeed. Isaaq Habar Jeclo loo soo diray oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, idinka idin taalla ku taamilo qaata. Maxaabiis buu sii raacay, wuu ku soo dawarsaday, kuwii kaluu soo raacay, waad aragtaa. Shalayna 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 habara walba Hargeysa kaxaayay. Idiin sheegno oo idiin sheegno oo idinku celin sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.